Mahadsan yahay khudbaddii qurux badneed oo inoo jeediyey. Haddana waxaanu gelaynaa barnaamijkeennii kala wareejinta ahaa ee maxaan ku rahdaa xil wareejinta.
Falaash ma ahan ba wasaaradeyda, falaash ma ahan ba.
Falaashin ku yimaado. Xanaanada xoolaha xitaa buuga haystaan.
Haa, laabtoobna ma ahan. Ku-xigeenka
Ya ragga
Kaas laakiin waxaa
kana markuu qaadan kana qaato aan sharciga. Wasaarahan booligiis dowladda ka soo shaqeynay ninkan bilowga barta waxaa la yaabay.
Haa, wasaar ku-xigeenka wuxuu soo inuu markhaati fur. Haa, fur hadduu dhaha ka war. Oo saaxiibka imaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, mudanayaal iyo marweyn, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ah. In xil loo wareejiyo si ay nabad ku jirto oo xaflad la isugu yimaado waxay u tahay astaan horumarka waddanku u gaaray. Marka maanta inaan halkaan isugu nimaadno, wasiir shaqo wanaagsan dalku u soo qabtay inuu xilka ku wareejiyo wasiir kale, annagoo kulligeen markhaati ka ah, waxay tusaale ka tahay dalku inuu horumar gaaray. Waa muhiim marka taas horta inaan niyadda ku hayno oo aanu xil wareejiska loo arkin qof baa xil laga qaaday, qofna waa loo dhiibay. Waxay ka mid tahay astaamaha dalkeennu uu ku sugan yahay oo ah in horumar la taaban karo lagu tallaabsaday. Haddii aad aragteen xafladdii xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa labada dhinac ka taagnaa labadii madaxweyne oo ka horreysay. In dalka Soomaaliya uu soo gaaray heer noocaasa waa wax lagu diirsado. Inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabaha aan si wanaagsan u dhicin oo aan wanaagsanayn, laakiin marka aad cabirtid oo aad halkaas ka eegtid, waxaad arkaysaa in waddanka ay yididiilo ka muuqato. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda hore u sii joogtay oo soo qabanqaabisay xafladdan aada u quruxda badan, ka shaqeeyey, suurtogeliyey inaan maanta isugu nimaadno dhismahan ay wasaaraddu leedahay, oo bannaanka markaad taagan tahay aad ka arki kartid in meeshu ay horumari ka muuqato.
Wasiirka cusub wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha cusub horan oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, saaxiibkay maaragtay the veteran, maaragtay rogcadaha wasiirka Qaloocow, iyo maaragtay madaxda sharafta leh oo runtii maanta aan hadda aan magacyadooda dhan inta aan ka sheegi karin, wasiir dowlihii iga horeeyay oo inta ka hadlay. Runtii maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Dadka waxay u maleeyaan qof markuu xil wareejinayo inuu wax luusgareeyay u maleeyaan, laakiin ani maanta markaan arkay inta qof oo inta fadhida iyo jawiga aan xilka ku kala wareegayno, runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta. Waxaan rabaa in waqtiga anoo ka faa'iidaysanayo oo runtii aad u gaaban, wax badan aan rabay inaan dhaho, laakiin waqtiga ciriiri ah. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirada cusub oon kusoo dhaweeyo wasaaraddan. Wasaaraddan runtii waa halbowlaha maaragtay waddanka, sidoo ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Wasaaraddan waa wasaarad maanta la dhihi karo meel laga ambaqaaday soo gaartay. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradii iga horeeyey oo runtii iyaga nasirkooda keenay meel laga sii ambaqaadi karo. Marka waxaan u arkaa arrintan inay tahay arrin oo qori isu dhiib ah. Institution marka la dhisaayo hal qof keliya ma dhiso ee maaragtay waa laisu dhiibaa. Runtii waxaan halbowlo u ah horumarka la gaaray oo wasaaraddan ay gaartay, oo inta badan aan laga hadlin runtii shaqaalaha wasaaradda oo isugu jira shaqaalihii dowladdii hore la soo shaqeeyey, shaqaale cusub oo fresh graduates ah, iyo dad maaragtay khubaro ah oo waddanka maaragtay dibad inta uga baxeen wax soo bartay haddana soo laabto waddanka. Runtii intaas dhan ayaa maaragtay wasaaradda saldhig u ah, halbowlo ah. Marka wixii siyaasad khuseeya dhib ma lahan, wasiir wuu imaan karaa wuuna bixi karaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo maanta 9 bishii Abriil 2015 halkii doolar ee dowladda soo galay raad raacuu leeyahay. Waxaan rabaa record inay noqoto, ma ahan wax cusub hadda aan bilaawayno. 9 bisha Abriil 2015 waxaa wadda ku shaqeeya wasaaradda waxay ku shaqeysaa system la yidhaahdo Financial Management Information System la yidhaahdo. Isagoo ku cusbaa wasaaradda, haddana howsha oo aan u idmaday howl sahlan ma ahayn. Waxaan xusuustaa Jimco, Sabti, Axad ilaa ay maqribkii intuu ku gaaraya Oo xaafado amnigeeda uusan ficnayn xataa uu tegaya xasuustaa. Marka waxaan rabaa shakhsigaas in si gaar ah aan ugu mahadceliyo. Marka waxaa fiican in qofkii howl qabta in loo mahadceliyo. Marka waxaan rabaa in intaas kusoo koobno wixii handover ah. Maaragtay, wasaaraddani ma ahan wasaarad laptop ah, ma ahan wasaarad oo USB wax ku kala wareejisanaysa ma aha. Waa wasaarad waaxyaheeda ay dhisan yihiin, dokumentigeeda uu taagan yahay. Buildingkan waxaa waaye fiber optic ku jira, high speed internet ku jira. Intooda badan dokumentigeena waa electronic, laakiin wasiirkii iyo tiimkiisa maanta waxaan u diyaarinay inta ugu muhiimsan oo dokumentiye ah iyo warbixin kooban oo meel kasta taabanayso. Waxaan u diyaarinay ilaa 3 maalmood oo presentation ah oo wax kasta iyo qayb kastaba si gaar ah wasiirka u siin doonto. Wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno mar kasta, maaragtay, aan garabkaada taagannahay. Waxaan idin rajeynaynaa guul. Maaragtay, aad iyo aad aan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, walaalkay Minister Fargeeti iyo tiimkiisii la shaqaynayey, madaxda faraha badan leh, sharafta leh dhinacan iga fadhida, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo Soomaalida meel walbay naga dhegeysanaysaa ama inaga daawanaysa, iga raalli ahaada haddaan duuduub idinku wada salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolleyba sharaf weyn bay ii tahay in xilkan weyn laygu aamino oo laynagu wada aamino aniga iyo wasaaradda. Ra-iisul wasaarihii baa inala hadlay, dardaaran weyn buu inoo dhiibay oo shaamil ah, dhinacyo iyo badan taabanaya. Wadduu inoo jeexay, waddadii madaxweynaheenna cusub Farmaajo jeexay maalintii baarlamaanka u yimi ee nabad iyo nolol ahayd ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta si fiican inoogu qeexay. Jihaad buu ka hadlay, musuq maasuq iyo la dagaalankiisu ka hadlay, isla xisaabtan buu iyuu ka hadlay. Iyadoo shaqadiisu badan tahay, saaka aroor horena ay tahay, ayuu halkan inoogu yimi. Waxay taasi na tusaysaa miisaanka la saarayo wasaaraddan oo ah halbowlaha waddankan. Waan dhaarannay, annagu waxaan u dhaarannay danta dalka iyo dadka iyo diinta inaan daryeelaynaan u dhaarannay. Aniga kolleyba gacantii kitaabkaan saaray weli way gariireysay, ya weli way gariireysay, iyadoo weli gariireysa ya ayaa prime ministerkaygina halkan yimid oo markaasuu igu sii adkeeyey, miisaan weyn sii saaray. Now aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isku dambaynaayo, xabaalihi ninkeed loo kala teg bay noqon.
Mahadsan yahay khudbaddii qurux badneed oo inoo jeediyey. Haddana waxaanu gelaynaa barnaamijkeennii kala wareejinta ahaa ee maxaan ku rahdaa xil wareejinta.
Falaash ma ahan ba. Wasaaraddeeda falaash ma ahan ba.
Falaashin ku yimaado. Xanaanada xoolaha xitaa buuga haystaan.
Haa, laptop ma ahan. Waxaan baa imaanaysa. Ku-xigeenka hore isku shaqo maaha. Kii hore gacan
Ya ee raggaa daahir. Ninkan abukaatu waa lowga bartay weligay
Kaas laakiin waxaa waa
kana markii qaadan kana abukaato aan sharciga wasaarahan weligiis dowladda ka shaqeynay, ninkan bilowga bartay waxaa la yaabay.
haa.